Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada maadadeena ocular disease. Hadduu Ilaah raado, maanta waxaan qaadanaynaa lectureka ugu dambeeyay maadada. Waxaan hore ugu soo hadalnay lecture oo adnexialka la xiriiro, haddii eyelidka ahaan lahayd, guud ahaan orbitalka guud hadduu ahaan lahayd. Sidoo kale eyelasheska cudurada ku dhacan kasoo hadalnay. Waxaa kaloo kasoo hadalnay anterior segment, waxaan kaloo kasoo hadalnay anterior layerska, middle layerkan kasoo hadalnay. Ugu dambeyn waxaan kasoo hadalnay inner layerka. Maanta hadduu Ilaah raado waxaan kusoo khatimeynaa visual system ayaan kasoo qaadan. Meesha maalinka ugu dambeysa wuxuu ahaa iftiinka isha la keenay, ilaa waxaan kasoo hadalnaynay aragtida mid walba meeshuu ka qayb qaadanayo. Retinihii la keenay, retinihii waxay usii bedeshaan leenahay neurons. Neurons markii la bedelo, maanta waxaan ka hadlaynaa ilaa maskaxda la geynayo systemkiisa inaan ka hadlo, cudurada ku dhici kara aan ka hadlaynaa hadduu Ilaah raado, possibility loo manage gareyn lahaa ayaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, interview guud ayaan ka hadlaynaa. Visual systemka oo aragtida isha, haddii oo aan ku sameyno introduction yar, isha waa sida biological, waa sida biological camera camal waa. Iftiinka isha markuu soo galo, iftiinka caadi wuxuu soo galayaa, iftiinka caadi markuu soo galo corneada, pupilka, waxyaabahaas dhan waxay ka qayb qaadanayaan, lensiga waxay ka qayb qaadanayaan iftiinkaas in la xakameeyo oo positionki normalka loogu talagalay ee iftiinkaas uu gaaray in la gaarsiiyo oo ahaa normalka retinaha. Retinaha markii la geeyo kadib waa la bedelaa systemka, waa la bedelaa, waxaa laga dhigaa signals laga dhigaa. Signalska waxaa qaadaya optic nerve qaadaya. Optic nerve markuu qaado wuxuu geynayaa maskaxda, special qaybta corticalka ayuu geynayaa. Maskaxda soo turjumayso and then waa la soo celinayaa oo waxaa lagu soo celinayaa maskaxda. Isha waxa ay aragtay iyada sii turjumaysa. Isha sawir basay qaadaa ama waxay basay aragtaa, laakiin afka iyo waxa qofka ka dhawaaqayo waxaas uu arkayo, waxa kala sheegaya waa maskaxda. Special waxaa qaabilsan qaybta corticalka. Marka systemka guud intaasaa la dhahaa. Hore waxaan kaga soo hadalnay dhammaan ilaa retinaha isha la keenay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa signalska markii la bedelo oo signals loo bedelo to the almost retina la gaarsiinaya. Marka hadduu Ilaah yiraahdo cudurada ku dhici karno ka hadlaynaa. Visual system, visually pathway system, marinka arag oo aragga uu maro, consist wuxuu ka kooban yahay leeyahay structures thatkaasoo carry qaadaya visual information. Waxay qaadayaan informationka oo visionka oo iftiinka soo galay qaadayaan from retina, meesha retina ka qaadayaan, inner layerka ka qaadayaan, to the brain, maskaxdana way geynayaan. Lesionska in that pathway cause waxay sameynayaan visual field defect ayay sameynayaan. Lesionskaasi haddii wax ka qaldano oo iftiinkaas la qaadayo maskaxda la geynayo, haddii wax ka qaldamo waxay cause gareynayaan la leeyahay visual field defect, qofka hareeraha inuusan wax ka arkin. Visual field waxaa la hareeraha aragtida lahaa defect inuu ku dhaco. In visual system of human, visual systemka oo qofka bini'aadanka ah process ayuu maraa oo ah photoreceptorska oo retinaha ay leedahay. Retina to travel iyadoo maraa flowing the retina to optic nerve, optic chiasm and here visual nasal visually both eye cover into the opposite side. Waxaa leeyahay iftiinka markii oo retinaha sii bedesho signalskan waxaa soo qaada neerfo loo yaqaano optic nerve. Optic nerve waxaa usii gudbinayaa optic chiasm ayuu usii gudbinaya, nervo kale loo sii yaqaano optic chiasm. And then wuxuu sameynayaa optic chiasmka waxaa ku yaalo spaceka oo optic nervaha kii isha bidix iyo isha midig, maadaama labada ilbo laba retina ay kala leedahay, laba iftiina kusoo kala dhacayo, marka meel lagu kulmiyaa jirto. Meeshaas waxaa loo yaqaana optic chiasm, waa spacekaas. Waan arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Optic kadib optic tract loo sii gudbinaya, lateral geniculate body aa loo sii gudbinaya, optic radiation to the visual cortexka, special meesha u dambeysa brainkiisa la keena. Systemkan magac ahaan hadda u arkeyna hadduu Ilaah yiraahdo, mid kasta waxa uu yahay, waxa uu qabto, disorderska ku dhaco, wax ka hoosgareeya, calaamadaha soo muuqan, wax dhan waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaan soo sheegayna waa kana, waa retina in temporal and nasal. Halka il waxay leedahay retina, waxay leedahay qayb nasal ah iyo qayb temporal ayay leedahay. Qaybta nasalka waa dhanka sanka xigta, dhanka kalena waa qaybta oo kii xigta. Marka ishaana waxay leedahay labadaas qeybay leedahay. Mid kasta waxay leedahay laba iyo laba ayay leedahay. Optic nerve kasoo qaadaya. Marka optic nerve wuxuu keenayaa optic tract. Optic tract waa optic chiasm ayuu keenayaa, oo gapkan haddaan soo sheegayna oo labada il meesha laisku kulminaa waa. And then waxaa kaloo sii marsiinaya optic tract, lateral geniculate body, optic radiation to the visual cortex. Intaas ayay maraysaa. Waxaa leeyahay visual field defect ayaa dhacaya dhanaday mid kasta hadduu problem uu ka gaaro. Inta badan madowgan hadda ujeedaan waa visual defectiga, visual field defect ka muuqda. Tusaale ahaan, hal qayb ka mid a isha waa visual defect jiro oo iftiinka isha ma galaan, defect oo guud ahaana jiro. Ishan kale waa qayb ka mid ah, waa visionkeeda qayb ka mid ah maqan, almost vision drop baa jiro. Temporal kan inta wuxuu noqonayaa nasal, kan waa nasal asoo oo guud ahaan waxaa arki doonaa defectiyada meel walbo kasoo muuqanaya bitemporal hemianopsia, noocyada dhan asoo yahay ama noo soo bixi doona duulana asoo sawir ahaan waa kana ujeedaa. Total waxaa leeyahay right eye, isha midig, waa visual loss. Qayb ka mid ah madowgaasa ujeedaan visual loss aa jiro. Inta waxaa leeyahay bitemporal hemianopsia, qofka centerka bas wax ka arkaya, laakiin temporalka qofka visionkiisa drop baa jiro, wax ma ka arkaya. Left, isha bidix, nasalkeeda waa hemianopsia ayaa jirto. Waxaa kaloo leeyahay right hemianopsia, hal qayb ka mid ah hemangiomas, homonymous hemianopia. Noocan waxaa waa hal labada il isha qaybteeda midig, qaybteeda tan waa nasalka noqona, kanna waa qaybteeda lateralka noqona, ayaa waxaa ka jiro hemianopsia ka jiro. Kana waa left with waxaa ka jiro muscle sparing jiro. Optic nerve lesionska waxaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay maadaama qaybteena ugu dambeysa oo ahay retina. Maanta waxaan ka bilaabnaa optic nerve. Optic nerve also cranial, waxaa kaloo loo yaqaana leeyahay cranial nerve 2. Optic nerve waa 12 cranial nerveska oo nerveska cranial nerveska qayb ka mid, hal mid ka mid ah waa. Extend wuxuu ku xiran yahay leeyahay optic chiasmka oo ku sii optic disc, from optic disc kasoo bilaabna to the chiasm ayuu gaaraa. Lesion of optic nerve haddii ku dhaco lesions, any lesion hadduu gaaro, wuxuu cause gareynaya visual defect ama blindness uu cause gareynaya. Wax yar hadday gaaraan optic nerveha ama lesion yar uu soo gaaro, waxa waaye defect of visual field, visual field defect dhaca hareeraha isha, qofka inuu wax ka arki waayo, ama blindness, qof inuu aragtiis inuu wax arki waayo. Maxaa cause gareeya in lesion uu ku dhaco? Waxaa cause gareeya optic atrophy, optic neuropathy oo optic nerveha qofka inuu oo neuropathy oo ku dhaco oo ku dhasho, oo nervaha waxa la yiraahdo nerves optic neuropathy inuu noqdo, pathological ahaan neuropathy inuu ugu dhaco, head injury, madax inuu dhaawac kasoo gaaro, traumatic inuu noqdo, acute optic neuritis waa nooca ugu badan, inflammation of optic neuritis inuu dhaco, waana on as acute ahaan inuu qofka u dhaco. Lesionska waxyaabahaas ka garay calaamado nooca ayaa kasoo muuqanaya. Lesions involves waxaa leeyahay optic nerve caused, wuxuu cause gareynaya sida hore usoo sheegnay blindness, qofka inuusan wax arkin, on effect sight vision, on sight, aragti ahaan inuu blindness ka noqdo. Means waxaa waaye damageka wuxuu gaaraa at optic nerve ayuu gaaraya damageka. Cause waxaa dhacayo completely visual loss, aragtida completely inuu ka noqdo. Waxaa leeyahay optic neuritis. Optic neuritiska waa one lesionska ku dhaco optic nerveha involves waxaa leeyahay external fibers of optic nerves, kaasoo tunnel of vision ku dhacaa. Tunnel of visionka wuxuu ku dhacaa tunnelka, waxaa la dhahaa tubada oo visionka qaadayso oo optic nerveha guud ahaan. Markuu nerveha saas u weyn yahay, waxaa jirta tubo kale oo sii dhex marto oo toos u qaadaysa, kaasa waxaa leeyahay inflammation noqonaya. Optic neuritis waxaa involves waxaa leeyahay external internal fiberska of optic nerve cause waxaa ku dhacaya central scotoma. Central scotoma waxaa waaye centerka visionka inuu oo madow uu ka noqdo qofka scotoma. If waxaa leeyahay unilateral central scotoma ay dhacdo is detected, waxaa leeyahay careful observation of temporal visual loss ay dhacaan.
Temporal visual field defect ay dhahaan. Other essential rule of possibility waxaa waaye junction of optic nerve inta udhexeyso lesionskaasi, inta udhexeyso junctionka meesha iska jarayaan optic nerve iyo optic chiasmka, inuu compressive, inay wada shaqeyn waayaan aa dhici karto, maadaama optic nerveha qeybtiisa inflamed uu noqonayo. Lasoo qaado fariinta lasoo qaado maba gaarayo junctionkan oo optic nerve chiasm ma gaarayo. Other symptomska, calaamadaha kale waxay kaloo noqon karaan, other symptomska include, waxay isku jiraan, waxaa leeyahay absent in loo direct of light reflex, right iftiinka reflexigiisa inuu absent inuu noqdo, afferent pupillary defect inuu dhaco oo pupilka inuusan contraction uu sameyneynin labada il oo afferent pupillary defect inuu dhaco. Waxaa leeyahay detect defective color vision inuu noqdo, decrease inuu ku dhaco contrast sensitivity-ga, contrast sensitivitygiisa in uu oo decrease uu ku dhaco, general decrease waxa ku dhacaya in visual sensitivity-ga ayaa meesha ka baxaya. Laba, waxaan kaloo galaynaa optic chiasm. Maxaa la optic chiasm? Maxaa kaloo lahaa optic chiasm ama optic chiasma? Labada baa la dhihi karaa. Optic chiasma waa lahaa, buwa qaar waa lagu qoraa, optic chiasmna waa lahaa. Waa part ka mid ee maskaxda, qayb ka mid ee waa leeyahay, where waxaa leeyahay both, labadaba optic nerveha cross, meesha iska jarayaan labada optic nerveha. Labada hal il kasta waxay leedahay optic nerve, il kastana waxay leedahay optic nerve. Il kasta fariinaa soo gaarto, isha kale fariinaa soo gaarto. Qof kasta ish wuxuu u arkaa, tusaalahaan, wax kasta hor yaalo, mobilka ka hor yaalo, ishaan si gooni u aragtaa, ishaan si gooni u aragtaa. Laakiin waxa hal mobile kaaga dhigayo oo ku mideynayo meeshan junctionka iska gaaraya maskaxda, maxaa jira marka meel iskugu kulminayo iskugu jira. Meeshaas waxaa loo yaqaanaa optic chiasm. Waxaa leeyahay is located, waxay taalaa bottom of waxay kaloo taalaa of brain taalaa, bottom of brain taalaa, immediately inferior to the hypothalamus. Inferior, waxay ka hooseysaa hypothalamuska, qanjirka hypothalamuska ka hooseysaa. Sign of, calaamadihiisana, symptomskiisa waxaa optic nerve lesionskiisa waa unknown, waa calaamadaha oo soo muuqanayo qofka optic chiasmka waa unknown, wax yaqaana ma jiro. Sida chiasm waxaa jiro chiasmal syndromeska. Chiasm syndrome has been classified into waxaa loo three types: anterior, posterior chiasm syndrome iyo anterior. Mid kasta waa arki doonaa hadduu ilaaha. Causeska waxaa leeyahay waxyaabaha sababa syndromekan oo calaamad ahaan usoo muuqanayo oo inta badan lagu arko waa intract inuu ku dhaco ama extrinsic inuu noqdo. Caused, wuxuu cause gareynaya thickness inuu noqdo chiasmka inuu noqdo. Itself waxaa leeyahay compressive, waxay ku sameynaya another structure sida multiple sclerosiska, gliomasiska, other lesionska sida chiasma syndromeska hanta sheegayna, metabolic iyo toxic iyo trachoma, traumatic inflammationska oo guud ahaan soo gaara, hadday ahaan lahayd infection ama inflammation caadi u dhacayo, infection nature. Waxaa leeyahay lymphoid hyperplasiaska iyo sarcoidosiska inta badan compressive waxay ku dhaca. Waxaa kuwan dhan oo generalka aan sheegayno waxay compressive ay ku sameynayaan optic chiasm. Association waxaa waaye pituitary adenoma, sidoo kale meningioma. Kuwan dhanna waa tan one of the symptoms, one of the systemical problemska u dhaca meningioma maskaxda. Calaamad noocay ahaan ayaa kasoo muuqanaya lesionskaas? Waxaa leeyahay completely waxay cause gareynaa optic chiasmskaas involves, waxay ku leegleeyihiin complete of chiasmka. Disturbance waxay ku axon of nasal visual field of both eye. Caused, waxay sameynayaan loss of eye vision in right and half of eye visually field in left eye, left half ama waxay kaloo left visual field. This is visual field defect waxaa loo yaqaana called, waxaa loo yaqaana bitemporal hemianopia. Saddexdii qayb aan soo sheegayna, chiasmal syndrome-ka, anterior chiasmal syndrome-ka effect wuxuu effect gareynayaa ipsilateral optic nerve fiberska. An waxaa leeyahay contralateral inferior fibers located, waxay sameynayaan well Wernicke produce junction of scotoma. Waxaa leeyahay complete combination of central scotoma one eye or temporal. Waxaa leeyahay one eye and completely waxaa kasoo muuqanaya leeyahay one or temporal defect of other eye. Waxaa leeyahay calaamadahana soo sheegnay Oo nerve fiberska, optic nerve fiberska ipsilateral oo affect gareynaya, wuxuu kasoo muuqanaa in one eye, hal il kasoo muuqdo, ama temporal hemianopsia oo isha qaybta kale, other eye in affect gareeyo. Middleka markuu yahay middle chiasmal syndrome, waxaa leeyahay lesions involves, wuxuu ku lug leeyahay the central fiberska, decussation fiberska in the body produce, wuxuu soo maraa bitemporal hemianopsia. Middleka waxaa leeyahay lesionskiisa saasoo sheegna waaye oo producerkiisa. Posterior midka ugu dambeeya oo hoose lesions effect wuxuu sameynaya gudal fiberska. Chiasma produce wuxuu sameynaya precentral bitemporal field defect. Hemianopsialka contralateral side waa oo occur ku dhacaya posterior chiasm, involves optic tract. Lateral chiasmka may be produced, wuxuu ku sameynaya binasal hemianopia. Injectionkiisana waa optic nerve and optic chiasmka oo monocular temporal scotoma inuu dhaco, injection of scotoma. Midda saddexaad waxaa loo yaqaanaa optic tract. Maadaama junctionka kasoo gudnay, optic tract aan galayna. Optic tract waa continuation, wuxuu ku yahay optic nerve that raise information from optic chiasm to the lateral geniculate nucleus. Waxaa leeyahay shaqadiisa waxaa waaye informationka, maadaama junctionka oo laga soo qaado fariinta, wuxuu geynaa lateral oo geniculate nucleus ayuu geynaa. Precentral nucleus and superior colliculus optic nerve present wuxuu ku sameynaa first stage in visual field defect, visual pathway, which kaasoo waxaa leeyahay informationka transfer loogu sameynayo in homonogia. Main characteristic, calaamadaha ugu fiican, lesions involves, wuxuu ku lug leeyahay optic tract hemianopia, homonymous hemianopia loo yaqaan hemianopsia. Lesionskaas effect waxay sameynayaan left optic tract will cause right side in hemianopsia ayuu wuxuu ku sameynaya in left eye. Cause waxaa cause gareeya leeyahay, cause ahaan waxaa cause gareeya, wuxuu cause gareeya optic tract syndrome ayaa cause gareeya. Syndrome-kan inta badan waa waxyaabo cudurro isku tagtagay oo classified loo kala qaadayo. Waxaa leeyahay contralateral iyo contralateral egregious hemianopsia, homonymous hemianopia. Contralateral effect wuxuu effect gareynaya, waxaa leeyahay afferent pupillary defect ayuu effect gareynaya oo contralateral ah. Optic atrophy ayuu cause dude, wuxuu ku dhacaya axon of degeneration ayaa ku dhacaya. Cause wuxuu ku sameynayaa optic tract lesionskaas also classified, waxaa loo kala qaadaa intrinsic iyo extrinsic form oo loo haddaan usoo kala qaadnay noocyadii oo ahay optic chiasmka. Such as waxaa leeyahay lesionskaas waxaa optic tract syndromeskaas type 1 oo loo yaqaano extrinsic or compressive lesion, cause gareynaya pituitary carcinoma. Normalka waa other syndromes, waxyaabo qaar isku tagtagay oo cause gareynayo meningitiska hadday ka mid ahaan lahayd, goma hadday ahaan lahayd, tubercular meningitis hadday ahaan lahayd. Saddexdaas nooc. Calaamad noocee ayuu kasoo muuqanayo optic tract? Calaamadihiisu waxaa waaye waxaa leeyahay Wernicke pupillary reaction inuu dhaco. Wernicke pupillary reaction waxaa no pupillary reaction when light shone to the blind half of retina. But waxaa leeyahay let and shown the reaction. Waxaa leeyahay calaamad waxaa kasoo muuqanaysa qof markuu optic tract uu jiran yahay, no pupillary reaction when light show. Iftiinka markii lagu ifiyo qofka pupillary reaction ma sameynaya, isha contraction ma sameynayso half of retina. But waxaa leeyahay light shown seen, markuu iftiinka arko, half of pupilka show reaction, qayb ka mid ah pupilka ayaa waxaa sameynaysaa reaction ayay sameynaysaa. Visual acuity-kiisa waxaa dhacaya intact. Tusaale ahaan qofka wuxuu arkaa qaybta horena, waxa uu ka arkaa qaybta oo gadaal qofka waxa ka arkaa. Tusaale ahaan haddii aan fiirino, waxaa arkaa hal qalin, qalin camal tusaale usoo qaadanay. Tusaale ahaan qalinkan camal tusaale usoo qaadanay, qalinka qaybtan uu ka arkaa, qaybtan uu ka arkaa, laakiin qaybtan dhexe wuu ka galgo-an yahay. Waa intact inuu ku dhaco. Optic tract, optic disc change inuu ku dhaco oo ah parietal optic atrophy produce kusma classified temporal polar on side lesionska below the optic atrophy contralateral side inuu ku dhaco.
Calaamad ugu caansan waa calaamadan working pupillary reaction inuu ku dhaco. Nooca Noocyadan ugu dambeeya maraynaa lateral geniculate nucleus. Waxaa noo haray optic radiation iyo cortex.
Lateral waxaa leeyahay nucleuska waa thalamus that receive ku sameynaya visual information from retina to the send visual cortex. Cortexka nooca ugu weyn ee lateral geniculate-kan nucleuska waxaa waaye sida hadday normalka oo optic tract u shaqeynayo camal, inuu optic nerve ka soo qaado fariinta oona sii gaarsiiyo visual cortex of optic radiationka. Waxaa leeyahay lesions nucleus, haddii wax ku dhaco lesionska, completely wuxuu sameynaa visual field defect. Guud ahaan wuu kala siman yahay noocyada kale aan soo sheegnay. Hadduu waxyar ku dhaco, visual field defect dhacaa. Nucleus are rare, waa in lesion uu ku dhacana aad u rare u yahay, uu yaryahay. It may be waxay noqon tahay diagnosis lagu sameynaya visual field pattern of visual field. Waxaa jiro V&A pattern visual field defect loss oo ku dhacaa. Waxaa leeyahay waxaa cause gareeya pituitary adenoma oo compressive ku sameynayo degeneration oo ku dhaco lateral geniculate nucleus degeneration oo ku dhaco. Lesionskan waxay affect gareen anterior and lateral gonadal and choroidal arterieska in lateral oo affect gareynaya lateral geniculate nucleuska. Calaamad noocaan wuxuu qofku dareemaa groges inuu noqdo oo homonymous hemangioma inuu noqdo. Pupillary reactionkiisa is normal waa leeyahay, sida hadaa camal maahan, normal waay. Fibreskiisa of pupillary reflexiga from optic tract are divert are waxaa leeyahay diverted, nucleus do not reach into the nucleus, ma gaarayo, inta badan ma gaarayo leeyahay. Optic disc pallor ayaa dhacaya calaamad ahaan, optic nerve optic disc pallor ayaa lagu arkaya calaamadiisa oo ah the center of atrophy. Optic radiation labada qayb u dambeeya soo gaarnay. Optic radiationka waxaan leeyahay waa are axon waay of neuron, axon of from neuron waa lateral geniculate from to primary cortexka oo toos u gaarsiinaba. Causes, waxyaabaha cause gareeya haddii lesion uu ku dhaco, waxaa cause gareeya middle cerebral artery loo yaqaano cerebral artery and posterior cerebral artery interact include waxay iskugu jiraan cerebral palsies. Cerebral palsieska ay iskugu jiraan waxay affect gareeyaan optic radiationka. Optic radiation way affect gareeyaan cause waxay sameynayaan quadrantanopia. Also waxaa kaloo leeyahay vascular.
Waxaa leeyahay symptomska lesionskaas wuxuu noqonaa right temporalka. Lesionskaas waxaa leeyahay right temporal lobeka, the optic radiation on one side ay noqonaa. Procedurekiisa waxaa waaye loss inuu noqdo upper outer quadrant vision ama contralateral side inuu noqdo. Also waxaa kaloo loo yaqaan karaa hemangioma superior quadrant or waxaa kaloo la dhihi karaa superior quadrant hemangioma. Magaca kale loo yaqaan waxaa waaye sky disorder. Lesionskaas on right bitemporal lobe cause wuxuu sameynaya quadrant oo loo yaqaano Bioflow disorder. Nooca kale complete hemangioma procedure waxaa waa total fibreska optic radiation involves wuxuu ku lug leeyahay. Pupillary reflex is normal. Optic disc atrophy does not occur, ma dhaco, the optic radiation kuma dhaco. Send wuxuu u diraa neuron neurosan lateral geniculate nerve fiberska. Waxaa soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey.
Waxaa ka hadlaynaa visual cortex-ka, guud ahaan visual cortex-ka. Maanta dhan waxaan soo leeyahay fariin la soo qaadaa, wuxuu gaarsiinaa visual cortex-ka. Maantana fariin qaab nooca visual cortex-ka u shaqeeyaan ka hadlaynaa. Visual cortex-ka locate wuxuu yaalaa occipital lobe of brain, qaybta occipitalka, qaybta dambe occipitalka ayuu yaalaa. Part of cerebral cortex-ka which kaasoo waxaa leeyahay processkiisa uu yahay visual information. Cortical blindness waxaa reverse wuxuu ku yahay partial or completely. Haddii qaybtaasi corticalka informationkiisa, processiisa, waxaa leeyahay visual informationkiisa wuxuu reverse uu ku yahay blindness or partial or completely, qayb ka mid inuu blindness uu noqdo ama completely inuu blindness uu noqdo, oo ah visual field defect. Cause waxay sameeyaa damage of optic cortex-ka, visual cortex-ka, occipital lobe can sometimes waxaa leeyahay occupied waxaa loo sameeyaa conditionska oo loo yaqaano autoimmune Bennett syndromeska ayaa accompanied uu leeyahay. Waxyaabaha cause gareeyo oo wax haddii uu ku dhaco corticalka, visual cortex-ka, asi si gooni ugu dhaco oo aragtida dhan oo blindness uu sababo ama partialka, waxaa ugu horeeya stroke, head injury, ma dhaawacyada madaxa soo gaaro, injurieska oo gunshot injurieska, infectionska, sidoo kale epileptic iyo waxaa kaloo jira encephalitiska, meningitiska, medicationska, daawooyinka qaar la isticmaalo, hyperammonemia cause waxay sameynayaan cortical blindness. Guud ahaan cortical blindness ayay cause garanayaan. Markii calaamad ahaan loogu hadlayo ama symptomska, waxaa leeyahay extend waxay sameynaysaa homonymous oo ah various of size with or without macular involvement. Inta badan waxaa leeyahay cuduradaas markii laga soo reebo oo stroke-gaas oo sababayo qaybtaas aragtida dhan, maadaama qaybta madaxa oo qaybta ugu muhiimsan ay tahay, haddii qayb ka mid wax ka dhaco, inta badan waa iska normal noqda. Marka calaamadaha waxaa leeyahay calaamadahan waa wax calaamado oo iska aad oo mataqaana loo arki karin oo qof kasoo muuqanin, dhakhtarka u arki karin, laakiin guud ahaan isha waxaa kasoo muuqanaa leeyahay pupil reflex normal inuu noqdo, pupil reflexgiisa inuu normal ahaado, optic atrophy does not occur ma leeyahay, mataqaana inta badan ma dhaco. Waxaa kaloo la arkaa leeyahay xaalado haddii uu inta badan optic occipital dhaco, inta badan waxaa dhacaa leeyahay homonymous oo with macular involves inta badan la xiriiro, with or without labadaba oo la xiriiri karo. Waxaa kaloo leeyahay macular spray inuu dhacdo oo occlusion posterior cerebral artery inuu dhaco inta badan waa dhacda. Marka guud ahaan markii laga hadlayo visual systemka oo isha markii laga hadlayo, buugaag aad u tiro badan laga qora. Waa khulaaso oo afka aan ka sameynin structureka guud ahaan intuu ka kooban yahay, mid mid kasta inaan ka hadalno, waxyaabaha cause gareynayo, calaamad ahaan wax kasoo muuqanayo. Inta badan investigation guud markii loo baahnaanayo, waxaa laga maarmaan ah in la isticmaalo MRI, sidoo kale CT scan in la isticmaalo oo head ah, CT scan oo head in la isticmaalo. Waxyaabahaas inta badan waxay ka caawinayaan lesionska yaryariiska, tusaalan optic neuritiska, calaamadahaas yararka soo muuqanayo inaan ku aragno normalka. Laakiin dhakhtarka inta badan visiblekiisa oo mashiinada indhaha lagu baaro, inta badan visiblekooda waxaa waaye in lagu fiiriyo optic nerveha, head of optic nerveha iyo guud ahaan isha in lagu visible gareeyo. Laakiin inta badan haddii madaxa waa la xiriiro oo maskaxdii problem wax la xiriiro uu yahay, inta badan waxaa loo baahnaanaya mashiinadaas oo madaxa lagu baarayo. Guud ahaanna waa iska normal. Inta badan cilmiga biniaadankana ma gaarsiisana daaweynta oo corticalka iyo maxaa la dhahay optic iyo maxaa la dhahay optic nerve. Inta badan neurosurgery barnaamijkan takhasuskiisa uu yahay oo neurosurgeryga ah field kamid ah markii loogu sii daraayo neurosurgerygaas 12 cranial nerves, optic nerve, cranial optic nerve ah loogu sameeyo. Laakiin risk waa aad iyo aad u dhibaato badan yahay haddii marba uu gaaro problemada optic nerveha wixii ka dambeeyo, visualkiisana waa aad iyo aad ayaa rare u tahay in loo manage gareeyo. Guud ahaan waxaa kusoo qatimeynaa lectureadii taxnaha aanoo ahay oo maadooyinka ocular diseaseka, anigoo soo qaadanayna guud ahaan layerska anterior haddii ahaan lahaa, middle haddii ahaan lahaa, guud ahaan.
Waxaan sameyneynay khulaasa guud ah. Waa idinkaga mahad celinayaa. Wixii su-aal ah oo mataqaanaa maadadan ocular disease qofka uu baahan yahay, dhanka commentiga igula soo wadaagi doona hadduu Ilaah rabo. Waxaa isku dayeynaa sida hadda oo ocular anatomy physiology aan marka koowaad kaga hadalna, haddana mar labaad aan soo khulaaseyno sidii hore sida ka qurux badan oo soo diyaarinay. Haddana hadduu Ilaah yiraahdo, waqtigana hadduu Ilaahay ii saamaxo, waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo sida oo hadda aan usoo khulaaseeyey si ka macquulsan oo qofka kaga fahmi doono inuu wax yar sida hadda ka mataqaana fududa inaan isku sii dayno. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada iyo videogan ee lecturada la socodkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.